Islaam ahayn Dhulbahanto halkaas calaacal dheer tiriyo, aynu Ilaahay ka boqo, dalkii isku soo celiyo. Waa kano hadal sina calaacal u ah, sina waana diineed u ah uu akhriyey. Yo horta munaafiqiintu Qur-aanku markuu soo degay ama diinta Islaamku markuu soo degaysay, munaafiqiinta dadku waxay u yaqaanaan uun keliya munaafiqiinta xilliga nebiga nooleed, laakiinse munaafiqiin badan oo maanta waxaa joogtaa dunida de Isaaqa, ma garat? Hadalka waa usii cadaynaya, u qeexa lafaha kufanaya.
Dhegeyso, dhegeyso, aan kaa soo dhex galay, aan kaa soo dhex galay.
Daqiiqada ha iga dhex gelin.
Horta kaa soo dhex Su-aal baan kugu daraya.
Qabiilka kana aflagaadayn. Qabiilha aflagaadayn ceeb waayo waxyaa qaarkoodii.
Horta dhegeyso, in yar dhegeyso. Nimaan weer sugin waran ma sugo. Hadalka aad ku leedahay, aad carabka ka leedahay, waa inuu ahaadaa mid catiifadi ka reeban tahay oo aad ka fiirsatay.
Waan ogolahay.
Oo aad xusuusan tahay inaad xagga Rabbi u noqon doonto, oo aanad cid ku xumaanin, xaqiiqada ku wajahayso adigoon cidna u danaynayn, cidna aan eegayn, taada dhinacaaga akhriya, kaaga adduunkaba eegaya. Af xumana colla waxba kama tarto, nabadna way kaa geysaa.
Maye.
Marka Halkaa ku fiirso munaafaqada iyo waxaasoo ku soco.
Markii hore waa ka socotay. Waa caadi, way ka socotay markii hore. Aad baad ii caayaysay, cidaydana isxasuusataan weeye. Waa ka reebayaase haddeer haddii laga reebayo waa ka reebayaa. Aan kusii socdo, khalaas khalaas, aye. Aan kusii socday. Ninkaasi diin iyo adduun buu ka hadlay, isagoo afkii Somaliland iyo afkii reer Sheekh Isxaaq oo dhanba madaxa ku qaatay. Kelmadda uu soo dhigay kelmadda reer Sheekh Isxaaq baan ahayo, Arab baan ahayo, halkaas tago isma aqaano, nin badan baan. Niyo horta walaalow, markaad Somaliland tahay maantana diin ku Ilaahay nacladay, Qur'aanka maanta lagu kala furi karo ilaa qiyaamaha Ilaahay nacladay oo horta dabada la gashay intaad adduunkii oo dhan saa wareegtay meel kale aad weyd. Reer Sheekh Isxaaqnimadaaduna maanta waa anoo Dhulbahanta ah oo waxa la yidhaahdo Daaro.
Baan la qoslay. Dabadaad la gashay maxaa la yidhahdaa? Dabada lala gelayaa maxay tahay?
Dacwaadka iga yare.
Carruurta haddii ilkahaaga la tuso waxaa la yidhahdaa aftadooday ku tusaan. Adeer, dabadan aad ka sheekeynaysaa maxay tahay? Wax hadalka si rag u dheh, ileen qabiil baad matalaysaa, Dhulbahantaas.
Ninkan waana
Qabiil baan kuu matalayaa. Ciddii xun iyo ciddii maanta adduun ugu xumayd iyo yuhuud baad raacday oo sida caadiga ah kuu sheegay. Waxba hadalka qiil ha u baarbaarin iyo dood kale ha iska xiijin. Walaalow gacaliyow, Sheekh Isaaqnimadaaduna waxay kuu geysay maanta inaad gooni adigii iyo Afrikaankii iyo adigii iyo bini'aadamkii inaad saa gooni kala ahaataan oo gaalana ku caydhiso, islaamna ku baaciyo. Adigo intaasaan kaa odhanaya. Dhulbahante anoo ah baan adoo Sheekh Isaaqa agoo dhan isku kaa qaatayna, anoo Dhulbahante abaa kuu joogo. Daarood kale Ilaahay baa badiyey, isma soo gaadhaan. Waxaa tahay Arab iyo Isaaq, Arab iyo Habar Jeclo isma soo gaadhaan. Been baad Ilaahay u sheegtay. Arab iyo Habar Jeclo Gubadle iyo waxay degaan iyo Tog Dheer bay kala degaan oo wax la yidhaahdo sida ugu dhow maalin kasta waa kuwan iyagoo waa isla joogaan. Adigu warka kooban oo afar qof baa tihiin, Dhulbahantaan idinkaga badan sida caadiga hadalka. Inaad adiga intaasaan kaa odhanaya. Oduu Sheekh Saanimadaada intaa ku bax, Soomaalinimadaada intaa ku bax. Wax badan inagu haddaynu doodno dee gaar baynu u doodi karnaa. Soomaaliyana adaan xoqoqanay, irar Soomaalaysinana xoqoqanay, Somalilandnimadana waa kula doodi karaa, Isaaqnimadana waa kula doodi karaa. Ninkan qishni baa yimid. War in adeero ugu Soomaaliyana sheegat, Somalilandna sheegatay, waxa la yidhaahdo waxaadna tiri qabiil meesha yaan la keenin. Qabiil meesha haddii aan la keenayn, adigu waxaad Somalilandna ku noqonaysid, Soomaaliyana ku noqonaysid. Hadday deegaanna tahayna waqooyi waa degtaa, waan kuu ogolaha, reer jifa kaa degta. Somaliland hadday tahayna shalay way baacisa, ka calaqaa taas qishini. Somaliland baaci, xabadee, dil. Maanta soo SSC waxay tahay buu leeyahay. Hadday kab xaar leeyihiinna kabta xaar kale buu leeyahay. Hadday dad meel degan yihiinna dadka meesha degan bay yihiin. Soomaaliyana laguma noqdo yaac iyo sidaan kusii yaac iyo xaggan loo yaaca iyo ee Soomaaliya waa nidaam dowladeed federaal ah, adduunka aqoonsan yahay. Hawiyana male, Daaroodna male, Dirna male. Waa wax ummadi ku heshiisay. Ummadii baana ilaa maanta barna ku heshiisan tahay, barna ay ku kala maqan. Wax kalaa meesha yaalla. Hawiyow, Fiqishini baa tahay, Fiqishini reer Khaatumaa tahay, mas-uul baan kaa nahay. Inaad eero gocayoona afka Khaatuma ku hadlaya, bilixtiraam, mas-uul baan kaa ahay. Dood ha igu soo celin haddaad Fiqishini tahay. Anoo Dhulbahanta waa sida caadiga, ciddaad doontid ahow, ama shan mid reerkiina ka soo deg ama hal oday ka soo deg, anaa kaa mas-uul. Khaatumaa tahay, iimaanso.
Cabdicasiis wiis, Cabdicasiis wiis, dhaaf, dhaaf, dhaaf. Horta i dhegeyso, horta i dhegeyso.
Kuma siyaasadda iyo qabiilka hala Siyaasadda iyo qabiilka hala kala daayo.
Idinku muudii gala, muudii gala.
Meel baan
Horta fiiri, hal mar iisu. Horta Kamaalow, qabiilnimo haddii qof mas-uul looga noqonayana, anaa adiga mas-uulka ah. Aniga adiga keliya xitaa sida adoo Daaradoo dhan anaa mas-uulka ah. Ismi anoo Hawiyaa, runta anaa kuu sheegaya, dhegeyso. Waayo markaad Daarood tahay minority inaad taan anugu aaminsanahay. Horta taa ku qanac. Okay, reer Somaliland markii la yidhaahdana waxaan aaminsanahay inaan anugu mas-uulka ah, anaana kuu qeexayo. Somaliland markii la joogo ismi anoo wiil faqashan yaa mas-uulka ahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ragga halkaas jooga soo reer Somaliland maaha. Haadhe ayagana kala bixinayo. Hadday ciidan noqoto, hadday mataqaanaa galaangal dowladeed noqoto, hadday system noqoto, hadday xaafiisyi noqoto, mi anoo wiil faqashan yaa ka mas-uula oo Somaliland mas-uul oga ah deegaanka. Laangaab yow laangaab ku dhalay. Qanac.
Maanta dhan futo uraysan nagu hor ruuxaysaa macnaha. Dhegayso, haddii Ilaahay adiga kurtun kaa dhigay, aniga Ilaahay wuxuu iga dhigay mug iyo miisaan. Wuxuu yidhi: hanqar iyo humaag beena waa lagu hungoobaayay, yaarada dilaacdada marbay hool ku gelisaa, hindisuhu marbuu kuu dhigaa holan abaaraad, arrin kula habboonay marbaad hoog ka dhaxshaya, hawadii ku qaadana marbay kuhad noqotaa, adiguna hunguri fooxun baad ku hawrimaysaa. Adigu haddii hunguri ow ku wado, walaala, aniga hunguri ima wade, waxaa i wado ka'ab iyo ka'ab iyo ka'ab iyo maskax iyo caqliyad caafimaad qabo. Sababtoo aniga riij Ilaahay iga dhigo qaniya, baahi ma qabo aan maalinba qof ugu niikiyo, baahi aan maalinba qof ku raaco oo rubac jaadka iyo qaad amarkaadaa jire ma qabo. Qani baan aniyo Afrika iyo Aasiya saas ganacsiyadeedii iyo adduunkaygii iyo mataqaana aa hor yaallo iyo warshadahaydii. Adigu laakiin qorigaas iyo dhalada qamrigaa aa ku qarasha oo ku ganacsiya. Warka anaa runta kuu sheegaye, idhegayso. Laandheeranimada iyo kalsoonida iyo baawarka iyo kalsoonida Ilaahay oo uu siiyey baa Ilaahayna wuxuu iiga dhigay inaan dowladda Soomaaliyana ka tirsanaado oo aan laandheeraha weliba amarka ugu sarreeya ah, oo wuxuu iridda ka soo daayana ka zaysanta, wuxuu yidhahda iridda lagu celiyana ay ku celisanta, Ilahay baa iga dhigay. Markaan anigu wiil faqashinaya inaan laandheeraha Somaliland ku doobi kara ina aana Ilaahay baa iga dhigay, sababtoo waa is aaminsana qof Ilaahay karaameeyey inaan ahaan aaminsana, laakiin Ilaahay addoon oo leeyahay inaan ahaana aaminsana. Laakiin adigu waxaad aaminsan tahay addoon aan anigu leeyahay inaad tahay, addoon aadmigu leeyahay inaad tahay. Sababta farqiga noo dhexeeya ani adiga waa taas. Wuxuu yidhi: kacdhugley gugu iyo dharaartii adoon dhirginoo dhididin meel seexo. Sababtoo ah qofka bini'aadanka meeshuu ku qubaysado waa lagu qalalsadaa, waa lagu qalalsadaa. Wuxuu yidhi: haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantahay, dhaqashiya marbay kaa yihiin dharagu xaaraane, dhadigaasha waa ceeb iyo inaad dhamagsataa meele dhadhan ma lahan. Aadmigu wuxuu kugu dhaliilaa qof dharbaxa quureed dugsaday dhaqayadeed maalay dhashaday sugtaa xaajada dheelkitaabid langab langaab dhaansaday. Aamin oraa, anaa adiga kaa marsada, anaa kaa mas-uul aniyo langaab iyo langaab ku dhalay. Shalay markaad dhehayday yaa, markaad dhehayday yaa Daaroodehe, yaa Hartiyehe, yaa kanehe, iska soo baxoy calanka Soomaaliyaan huwenhayay. Ninkii in fiiri sow rabana kugu adeega kara kaa keensiiya anoo ahay niyow, anoo ugu dan leh oo ilma adeeraday dantooda ka shaqaynayo ayaan waxaan sameeyey madaxdii Soomaaliya keen. Aduma veto power aa keeni kartaa ku lehed langaab langaab ku dhalay. Veto power aa madaxweynaha qaranka Laascaana kusoo taagi karti maad u lahayd bas awooddaada lahayd. Farqiga noo dhexeeya kuu kala sheega. Markaa Daaroodta Farmaajo ayaa waxaa la weydiiyey, ay gabar Dhulbahanta oo Daarooda ay waxay weydiisay, ay tiri: "Mudane madaxweyne, gobolada Sool bariyay," tiri, "ka waran dadkaaseed u haydaa?" Aswirooda kama jawaabi karo inaati gabah firi langab ibnu langab. Anoo Hawiye ah oo laandheera ah oo baarka sare ah ee wiil ayaan la cayro reer Faqashiinayna madaxweynihii qaranka ee Soomaaliya Laascaana soo dhex taagay. Langaab langaab ku dhalay. Ilaahay inuuna kala fidla saas ku kala ogow. Madaxweynihii Somalilandna waan soo dhex taagay. Waxaan ku tusaya, fiiri quwadda aan leeyahay, laandheerinimadeyda iyo teetarka iyo ateenada intay joogaan. Madaxweynihii Somalilandna waxaan soo dhex taagay Laascaano, madaxweynihii Soomaaliyana Laascaano soo dhex taagay. Aduu laakiin veto powerka samaleeda ma soo taagi kartaa? Ma soo taagi kartid, sababtoo ah 0.9 aa tahay, 0.1 aa tahay. Hadde aniguna waxaan ahaa veto power, ninka adduunyada wax laga weydiinayo oo laleeyahay albaabka ma soo geli karnaa, aeroboodada ma kasoo degi karnaa, waa ka ganacsiyada sharinka adduunyada lala samey. Maxaa adiga lagula sameeha? Ma qabriga qashan lagula sameeha? No, aamin, Somalilander baa ta. Okay, mid kalaa tiri afkaaga ku xiran ku furan waa dhibaataa liyi. Adduunka qaanuun iyo system wax lagu noqda, qaanuun iyo system haddii wax lagu noqonayo, Somalilander baa tahay. Aamin, laangaab laangaab ku dhalo ciilan. Haddaad ciilan maxaad la ooyo la baraanbaray? Anigu maba ciilin, anoo Somalilander kula ah oo isku deegaan aan nahay oo dabkeenu isku baxo, shanqarkeenu isku maqlo, inaan Somalilander ahaa aaminsana oo shalay sidaan u ahayn oon u aanu aaminsanay. Haddaad laangaab laangaab dhalaayeen, maxaa kuu diiday? Ma aamintid haddaad ciilanayn? No, dee dhadhama raac baa taa, laakiin anu dhadhama raaca maahi. Saana nin yaqaana, saana nin yaqaanana dadka saasaanu dilaa saanu duufaaya daymo, dadka saasaanu dilaa saana nin yaqaanana, saana nin yaqaan. Waad cuqdadaysanta, waa citafaysanta. Anigu ina adeerkayna ma caynayo, tolkaygana ma caynayo, jasaarna ma ihi. Fiiri, munaafiq munaafiq dhaansaday hadduu qof yahana waa reerkaada dhulaanta. Anaa kuu sheegayo, mar dhaweyt waxaad dhehayday Isaaqa munaafiqa. No, Isaaq ma rogrogmadaan. Ninka ragga waa in ninka mowqif leh oo go'aan leh oo aan gibi dhaclay, laakiin Dhulbaanta waa fadla ku shubo, waa eeyihiis qaba. Aniyo anaa kuu sheegaya, qaamin eeyihiis qaba waay. Shalay salaadiintaada waxay saxiixeen inay Somalilander yihiin, maantana waxaa taaganta Soomaaliyana, marna waxaa taaganta Puntland. Maya, maya, hadda runta fiiri, hadalka xaqiiqda ku xayidkaa ka gaar hay sirsiran aniga nooc calaacalniyo langaabadii ku dhasho wasi. Haddaan ka aan ku xushmaynayo shib kaa ahay, ma ahan inaan hadalka xumaatadiisa aanan aqoonin. Langaabi langaab ku dhalay. Fiiri, Puntlandna waxba kama dhex tiid, Somalilandna waxba kama dhex tiid. Fiiri, waa haraahiraysa, waad qayline. Dee Soomaaliyana anaa taagan, amarkaygaa ka shaqeeyo, ma soo gelays. No, Somalilander baa taa. Salana anaa nashaqadaasaa ugu dan lahay lahayn, maantana yaa kalifay? Anaa kalifay inuu madaxweynaha qaranka inta soo fariisto oo yidhahdo Somaliland waa Somaliland. Ma geyn kartaa adigu? Ma ka keeni kartaa? Ma ka keeni kartaa inuu yidhahdo in maxaa lagu tabi waay adiga? Maxaa lagu tabi waayey? Ma sheegi kartaa maxaa macnaa wax u goy weyda oo capacity u yeeli weyda ilaa Somaliland nin ka tirsan oo meesha yimid oo Dhulbahanta ah aad aheede? Maxaa capacity u yeeli weyda? Na tiraad hadde wax lagaa weydiiya male. Qof asagu gaajaysan oo anyax ah oo dulaysan oo gacanta u taaganta yaa rabo? Nin wax haystaa la rabaa, nin wax haysto ayaa la rabaa, laakiin nin waxaadi wax kaasii raadina lama rabo. Walaal, Somaliland ba aaminaad. Muxuu ku yiri garaadkaadu? Garaadkaadu muxuu lahaa?
Midkaan hadda gala dagaalka muxuu dhahay? Yaa nin Soomaalinimo ogol no shaati beena looma xogto dadka, adeer. Annagaa meeshaan fadhina niyow oo dadkana ducurkiisa naqaan, saanna waa ka siina, saanna waa ka siina. Yaan markaa madaxweyne keenin, yaan ku xumayna mataqaana? Puntland baan ku xumeeyin, dantanadiina waa ka gaarnay. Ciidamada qaranka inay dhex galaan waana dhex galeen. Haye, ka waran? Waa kaa jaranjar la maraan kaa dhigayni, waana kaa dhigna, waana ku marnay. Ina adeerka aan kugu dilna, ka waran? Laangaab iyo laangaab ku dhalay. Anaa runta kuu sheegaya, ina adeerka inta kugu dilna oo caay ku niri oo caayda oo aflagaadaysay oo ku jasaartay, haddana ku niri ku fariiso, dhaq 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 dhaq, asaa ku niri Somaliland dhabaata. Haye, see dareeme? Veto powerkiisa awooddiis ma leedahay adugu? Malihid. Weliga waa argagaxaysaa, waa calaacalaysaa, waa cabanaysaa. Maya hartiyay maxay ku yidhahdeen Majeerteenkii? Fatadhaq ma naqaana Daaroodka sheegaysa, ku fariisaa lagu yiri, guska dhuuq, dhiladii ku dhasho was. Haye, aabbaha waa Somaliland, hooyada waa Somaliland, habaryarta waa Somaliland, ayeyda waa Somaliland, awowga waa Somaliland. Birina Somalilander baad noqonaysaa. Caasinimadan iska dayda waryaa, istawi ku daba fayl waryaa, haddii kale walaahi qiblada salaada tukanaysaa lagaa xiraya.
Axmedow waa inan yar utanna ma qaadi karo. Nimankanna uu ka soo jeedana niman la yidhaahdo Majeerteen baa mija iyo madax kuba dhankay doonaan ka roga.
Qofku waaqac fiiri, dhegayso.
Dhegayso, dhegayso, dhegayso.
Dadow cayraya dadow inaan shib u yidhahdana wuu rabaa aqligiisa. Maya waa xangaanga afkaadaa la suubsadaa, qof lagama wara xanaana. Waan xishoona dad diin oo akhlaaq celisaan.
Fiican baan kuu dhegaystay, fiican baan kuu dhegaystay.
War muudgal, muudgal, warka waa dhamaadee, hadalkaad waa dhamaatay. Dadkan kale may gasi. Anugu meesha ilerji iyo waqti inaan kugu bixiyo uma soo furanay. Deeq, ku soco.
Waxaa weeyaan nimankan niman Majeerteen lalaa mijiyo madax
Kaasi waa kaftan rageed, waa dhammaaday. Canaantuna marmar bay hiil tahay, moogti. War isa saxa oo sida ragga u noolaada inaad sii daaya. Isaaq laba ka xeeran ma soo gelaya hawshan. Ninkaasuna de waa nin gobo ceero fiqishiniyo talada ragga wax ka yaqaana, oo anigu Habargedirta dagaal badan baan la galay, moogti, oo wallaahi bari iyo baxraba meel walba dagaal baan anigu Habargedirtaa waan video sida videogaan u duubta. Ha macawistooday madaxa ku qaadanayaan, buumo yar bay wataan, adeer, ma naxaan. Markaa ragga layskuma soo jeediyo, balaayo kaa maqanna waxaa la yidhahdaa acuudu billaahi samiic alcadiim min ashaytaan arajiim. Annaguna reer Sheekh Isxaaq baanu nahay. Balli Gubadlan adeerkay inkaar bay qabtaa, waa meel halaaga dad dowladaanu cunnaa. Siyaad Barre adeer isagoo haraadan buu iska tegey. Malaa 90-gii maad nooleen, 88-kii xaggee joog? Awowgaa mu xagguu joogay? Ma dadkii aanu laynay baa tahay? Inkaar baa adeer dhacday, waa laysku tacdi, raganimaa la kala sheegay. 1500oo nin baa waxay dileen 200,000 oo dowladda Soomaaliya ciidankeedii. Ma tii baad doonaysa inaad soo hindistid intaad iska seexatid adoo tuulo yaroo Laasacaanooda jooga, deetana ku riyootid Sanaag, deetana ku riyootid Sool, deetana ku riyootid Togdheer, deetana iska riyootid, deetana Laasqoray baan meel ka samaysanaya, deetana halkanaan ka boodaya? Adeer, ha iska riyoonina. Riyadu waa wax xun weeye, mar bay ku qatashaa haddaad si xun u mirqaanta eh. Haddaad xiimaheeda beri hore aanad soo dhigan oo awowgaa ku kaaga dhaxal kaaga tegin, waa tu cajaa'ibaad lehe. Maanta garta ina haysataa isir baan necebay baa siyaasada. Adeer, ma siyaasadiina maanta waxay noqotay markaad soo ururteen dhammaantiin isir baan la dagaalamaynaa noo siyaasada? Te waxaan wax la akhrisanaya maaha. Ummaddu waa Islaam, ummadani waa isdhex taallaa. Hawiya kama dhex maqnaa in magaranaysa Hargeysa. Hargeysa kama faaruqsana Muqdisho. Muqdishoaan u cararaya adeer. Dhulka miyaan kuu raraa? Dhulkan miyaad xaggeen geeya adeer? Ma dhirtaan raraa? Ma dhulkan kuu raraa? Maftaatiir baan ka dhigaa? Miyaan tuuraa? Miyaan iska laabaa sidii kubaddii? Xaggeen dhulka geeyaa? Banaadir baad iska caashaqday adigoo awowga iyo ayeyda iyo abtiga iyo tolka iyo dalkaaga iyo deegaankaaga jooga. Banaadir adeer xaggee joogtaa? The Banaadir is very far away from Laascaanood. Are you crazy? Are you dumb? Are you sleeping in the night? Adeer, ma dadka habeenkii iska lugeeyaa tay ee soo toosa? Waa riyo. Shacabka ha qatalina adeer. Ummadan iyagii baa tacbaana, malaariyay u baktiyaya, biyahoodu filtration ma laha, kama fikirayaan how you filterize your water. They talking about nation baanu u khudbadaynaynaa, deetana iidoor baanu la dagaalam. What is iidoor? Dowlad noqon karaa ayaan la dagaalamayna? No plane adeer, where you going? Caruurtaada ma cuqdad baad sidii KKK daad u noolaanaysaa? Cadaanka waa jabhad, waa shufto. We talking about government, you talking about shufto. Shuftaad adigu ku doodaysaa, annaguna waxaanu kaala doodaynaa dowlado brain over sidee generation to generation loo dhaxlaa wax historic people baanu nahay adeer. Sheekh Isxaaq markuu imanayay qaaradan, adigu xaggeed ku noolaan jirtay? Koon baad sidatay, magacaagu Koon buu ahaa, isaguna Sheekh Isxaaq buu ahaa binu Axmed. Markaad isir aad nacab tahay, waxaad eegtaa backgroundkaaga la yara eega adeer. Waa study baa la isku sameeyaa.
Maad leedahay miya?
Yaa.
Isirkaagu Isaaq waa tahay, yuhuud
Magacaaga Eega diinta ma ku saabsan yahay magacani?
Isaaq baa tahay Dhulbaante iska xoree, 300 oo wiil baa kaa xidhan.
Koombo Iyo lax ayaa ku abtirsanaysaa.
Calaacalka iga iga Shiniyo adigana.
Sheekh Isxaaq binu Axmed Aleeg binu Haashim baan ku abtirsanaynaa. Where is we going? Xageenu kala joognaa? Adeer, hees khashifina cuqdad qabiil.
Iska daa waxaan Ilmahan fiiri.
Waa sheekh, waa caruur waxaan aad la
Ilmahan fiiri. Ilmahan dhegeyso.
Kay sideen ugu wacdinaa waxaan?
Ilmahan foorasay geela fiiriya la yidhaa. Fiiri, dhegeyso.
Yani qabiil uun bay doonayaan inay caayaan qabiilku.
Dad aqoon-yahana, dad caaqiliina, dad inka horeeyo waa jaahiliin. Dhalada qamrigaa laga soo dhergaa, lama garanayo xitaa qodobka kusoo noqonayo qodob kale. Waa maqlaydi inuu yidhi mataqaana Puntland baana. Fiiri horta, ninka ku surayaa waay kii ku dhabi jiray guska dhin kale ku dhex dhigi jiray, wiilka dhowr kale kaaga dhali jiray, dhafaq dhafaqdiga kaaga sii jiray. Alla wada qaadira ninka kaaga keenayaa waay ismi my name Handari yaa saasa lagaaga keena. Ka war inaad tiraa Puntland baana waa ka carar not. Degmada Laascaanood waxay hoos tagtaa Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Fan nadisku nadisku dhalaanaga ku dhahay noraa waxna kama bedeli kartid. Ban qiyaamaad ku noosh adduunka waxaa lala gogoostaa dadka xigmadda leh oo maskaxda leh oo dhaqaala wax soo saara. Maxaa wax soo saar leeda? Gabdhaha inaan kufsado oo gabdhahayga cawradooda aan qaawiye aan wax soo saar leeda, saas kelima fagaara noolay maa rabtaa? Maxaa ka keeni kartaa? Daarood haddii la yirahdo waxba kama keeni kartid. Ka waran waraa aniga fiiri quwadda aan ahay, fiiri imisaan ka degay adoo dhan oo Dhulbahantaa. Quwadda anigu aan leeyahay xitaa ma dhigantid. Meeqaan ka degay? Toddoba odayan ka degay. Meeqaan ka degay? Cayr meeqaan ka degay? Mataqaanaa 12 oday, 12 oday anoo ka degay aan Hawiyena wax ka keeni karaa. U fariisday yaa mataqaana Somalilandna wax ka keeni karaa. Adiguna kuwa hartiga kula oo maxaa hartiga xitaa waxba kama keeni kartid. Dee lasiinba laangaabay ku yaqaanaan, kurtun bay ku dhihi jireen inaad erka adoo kurtuna. Marka maxaa rabtaa maanta ana inaan dawlad kaala sheekaysto? Anoo saddex dowladood mid alla midka baasaboorradooda wat. Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland baasaboorkeeda halkaas ii yaallo, fiiri calankeeda gurigeeda ka dhacloolanayo. Dowladda barakaysan Soomaaliya, fiiri Jamhuuriyadda barakaysan Soomaaliya calankeedii baasaboorkeedaan wataa. Jamhuuriyadda barakaysan Jabuuti baasaboorkeedii calankeeda gurigeyga yaal. Laangaab ibnu laangaab asaad coqdadaysanta asaad leedahay hartiyaan. Anigu hartida waa la wasaa, hartidu waa lagu siigeystaa. Ka waran saasaa lagu leeyahay qabaasadii ku dhasho was hartigaa sheegaysa waa lagu siigeystaa. Anaa halkan ku dhahayo hadka William J inta soo fuulaysu ku leeyahay hartiga baanaa wasaba. Halkaanay kugu dhahayeen wacal baataniyo wacal wacal dhalay baa ta habar oo kaba xaday baa ku dhashay waa kaa. Kadibna waxay tiri ninkan kabtiisa aan wataa iga dhalay ninka qaniis iyo qaniis u dhalay asaa futanii kee noolay ma annaga. Maalina waxaa leedahay ma aqaana waa wacal wacal dhalay. Get out, shut the fuck up niyo hinnaasi libda.
Aan garanayn wixii dhalay adigu calal cumuum
Ninka loola imaana ka war.
Waa wiil aan garanayn aabihii, awowgii, hooyadii, wixii dheecaankiisa ahaa. Waa wiil aan garanayn DNA-giisa. Markaasuu heeb naga dhex deedayayo siyaasad. Adeer, dee kuu dhigi mayno, ku bari mayno. Copycat Somaliland waxa laga sameeyey Puntland. We tired of copycat. Maantana ma copycat baad doonaysa inaad ka dhex Somaliland?
Waa nin Waa nin raba 2026-da inuu xornimo raadiyo. Dad dowladaha hogaamuray yaa aad inta u timaadada futuxuna urays ku hor walaaqine 2026-da adoo dhalasho raadina. Annaguna qaaradaha qabow mataqaana ayaan wadanaa, mataqaana aan sharciyadooda haysanaa. 2026-da aad dhalasho raadinay, balka waran. Annagana Ilaahay intan na barwaaqeeyey saddex baa qofka bini'aadanka ka hodmaa: waa day, waa dad iyo deeq. Yaa waa dad iyo deeq iyo diin. Saddexdana Ilaahay baa hodan nooga dhigay. Dadna Ilaahay baa na siiyey, deeqna Ilaahay baa na siiyey, yaa diinna Ilaahay baa na siiyey. Adigu laakiin saddexdaba kaa radanta. Qofka Dhulbahanta ah ee la yidhahdo maanta waa ahlu Qur'aan, qul wallow yaqaana bes.
Reer kuba dhexaltooyo waxay nooga tageen barigii dee dalka aynu ku aaminay.
Baasadii ku jaraysa was ilmaha dhalo hadda wada dhashay, awoowayaalkay iyo adeeryaalkay iyo anigu ragaan meher aan meeriye kuwa aad ku wada dhalateen. Meher aan idin meeriye ayaad ku wada dhalateen. Hal qof oo caaqil oo sheegay sheego Dhulbaanta laga helo.
Caaqil inoo soo yara deji, inoo soo yara dejiyo baasha, inoo yara qayb aynu yara bedelnay baasha geerba geer. Asalaatu cala nabi, nabigana ha lagu saliyo. Waa maalin Jimca ah. Waalidiinta faatixada ha loo maro. War Soomaaliya iscafiya, war dad islaamaa la yahay, war waynu isu soo dilay. War dagaalka eeg adeer, macna u sameeya. Eeg, qabiil baan iska nacay. Gabadh maseertay bay u eeg. Eeg gabadhu maaragtay marka ay weydo ninkii ay rabtay ee nin naag kale ka raaco way maseertaa, soo ma adeer?
Gabar masayrta wax lagu daweeya la yaqaanaa. Qabiil masayro, qabiilka carra weliga maarta lagu daweeyo noo sheeg.
Waxaan anagu miyaanu rakibnaa xilligaa? Ma u rakibaa adeer? Ma u rakibaa xilligaa? Xilligu dhahay casal malab liyo haddaad cabsiisid, casal malab liyo haddaad cabsiisid, garanaysayay xareed macaan cad qaraarna waxba ugama duwanaa. Cidhifka buuraha hadduu dhagax ka soo ciiro waa sidaa quluubtaa dadkaa taagane. Buntuu caarida isagona cawradii dadine. Cayma daran ilaan cawra kuuma cayma kuuma noqotee. Akuyo dadkaygii cawadaradii maxaa caymaha uga dhigay? Cawadaran fooqal cawadaran baa tahay. Cawo ma lihid, nolol ma lihid, attention ma lihid, itijaah ma lihid, fikrad ma lihid, meel uma socotid. Qabiil baa ku qaatay ood la dagaalamaysa adeer. War maxaad Siyaad Barre ugu dagaalami weyday? Waay markuu qaxayo Nigeria qabanayuu sii cararayey, markuu Cabdilaahi Yuusuf uu Itoobiyaanka u tegey, maxaad markaasoo dhan ayuu dagaalka idinu xoojin weydeen baashan? La berigaasay dagaalku jiray, xiisada dagaalku berigaas adubka culus la isla dhacayay. 2026 baan dad gaadaya, shuftaan samaynaya, kolba mujtamac baan ku duulayaa dadka aan aniga ahayn. Dee siyaasad iyo dowlad maaha Yaa ku dhegaysanaya? Ma nin waalan baa tahay? Qadaafi oo kaa culusoo Liibiya xukuma ayaa, adeer, majnuunnimadiisa lagu qaaday. Adiguna adigoo miskiina, adeer, oo darwiish aaminsan Habar Jeclaa u haysta inuu Dhulbaanta ahaa ayaad nala soo gelaysaa. War aniga Axmed Gurey baa iga dhashay oo Araba oo Muuse Celiya, ummadda Soomaaliyeed baa ku abtirsata. Bal ka waran xiniinteeda, adeer, ma sheegtaba. Awsancaani baanay Balligubad laanahay, keligay baa ku finiiniyeyba gebigaagaba waxaa tahayba. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo isla socoto garbash garbash garbashtaa haysan anugu ku quraacda 200,000 maxbuus baad ka sheekeynaysaa oo Soomaaliyeed baan fasaxay oon ku adeer guryihiinni qata intaan dhar iyo saraawiil u xidhay oon ku weliba iska bedela dharkan. Who you talking to, adeer? May taqaanaa horta? History baad u baahan tahay. Dadka intaanaad la sheekaysan wejigaaga muraayadda, adeer, ku daawo, awowgaa weydii waay aad ii dhashay. Laakiin annaga hanagu calaalin de, annaguma awow baan kuu nahay. Annaga reer Sheekh Isxaaq baa, adeerna la yidhaay oo laandheerayaal cirif to cirif adduunka ka taliyaanu nahay, adeer. Dunidan oo dhan baanu xoreen. Dadka axaadiistu ku timi baanu nahay, adeer, oo nebigu kasii dardaarmay, uu yidhi: "Lan taquuma asaacatu xataa ya'tina 70,000 min qabiilatu Sheekh Isxaaq ilaa Bayt Almaqdes."
Waraa shaashada gargaraaca, shaashada gargaraaca, shaashada gargaraaca oo qolka share dhaha oo repostiga taabta.
Kii daaqigii ugu weynaa kufaarta ayaa
Oo qolka follow-da dhaha. Ku soco, ku soco, ku soco. Wacyi ma yaqaanaan.
Dul saari karaa ma jiro, adeer.
Wacyi.
Islaamkii oo dhan baa daawanaya TV-yada, adeer. Laa ilaaha ila Allah Maxamadan rasuulullah, raayat alculyaa baan dul saaray anuu reer Sheekh Isxaaq, adeer. Netanyahu baan dhakadiisa intaan sidaa u suray baan ku yidhi, adeer, ku xarrago, waa diintayada iyo astaantayada. Reer Sheekh Isxaaq baana la yidhahay. Can you do that adoon caban oon cid Soomaaliyeed ku asaasaqin oon ayeydaa gowracin oon ka mudaharaadin, adeer, United Nation? Ma samayn karta, adeer? Cuqdad reer Sheekh Isxaaq baad ku nooshahay. Ilmihiina maad ku dhashaan baasha, ilmaha maad ku ababisaan sida naaska loo jaqo baashaan cuqdada, adeer? Rasuulkii Nebi Maxamed baa kasii sheekeeyey ummadan reer Sheekh Isxaaq. Aduma Nebi Maxamed baad kasoo horjeedaa? Hal anta min alkufaar yaa akhi? Ma Abajahal baa ku dhalay? Bal dadka la isu sheego dee, dhashii Abajahal haddaan la sheekaysanayno, diinta meel baanu soo dhiganayna, annagoo qaawan baan la dagaalamayna, adeer. Ilaan iimaan iyo islaam baanu dadka islaamka kula hadalnahay. Maxaa idinka siiya, adeer? Ma Nebi Maxamed baad ku mudaharaasanta mise reer Sheekh Isxaaq? Axaadiis buu rasuulku ka tegey uu ka sheekeeyey: ya'ti fi aakhiri zamaan walan taquuma saaca, saacaddu ma dhacayso ilaa ay soo baxaan reerka Baytulmaqdis xoreyn doona, muqadasaatu diin rasuul. Miyaad ka xuntay dee, adeer? Xasada fa kafara miyaad tahay? Dee Ilaahay baa kusoo hanuunin kara. Waa islaamaya. Wasalaatu cala nabi. Nabiga aadaa loogu saliya caawa.
Cabdicasiis, ku soco. Cabdicasiis, meeg usoo dhawow adiguna wacyi geli dadka. War shaashada hala gargaraaco oo qolka follow dhaha. Qolkan saddex dowladood baa iskale: Jamhuuriyadda Barakeysan Somaliland, Jamhuuriyadda Barakeysan Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Barakeysan Jabuuti. Shacabkooda mataqaana dadka mideeda kale yaa midlayn ka dhaadhicin. Ismaamulka Etoobiya no, Etoobiya dhulka ma leh, Somaliland baa dhulka iska leh. Si kuusii meelgaaray u haydaa. Fahma waryaada, shacabka hawa Soomaaliyeed fahma iyo shacabka Somaliland. Macnaha dowladda Somaliland baa xukunto, service ahaan baa loo sii haystaa. Saa u fahma waryaada. Ku soco, Cabdicasiis. Ee meega usoo dhawow, laguma maqle, meega usoo dhawow.
May maqlaysaan iminka?
Si wanaagsan. Hadda wacdiga sii daa, wacdiga sii daa, ittaqullah.
Wacdigan horta meeshan waxa ku sheekaysta oo wax isweydaarsada oo aqoon isweydaarsada oo fikir isweydaarsada saddex jamhuuriyadood. Number one, Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Wixii waxa aan haynin dee waa yeelkadooda, iyagay u taallaa. Saddexdaasunbay ku daba faylaan, ama ha caasiyaan ama yaana caasiyin. Taas waa qodob. Marka hore meesha dee hadalkana waa la kala sugaa. Nin weynoo xikmad leh oo dee Habargidir la soo dagaalamay oo ninkaan ilmaadeerkanaaye Sheekh Isxaaq Allaha barakeeyaba ayaa mayg haystay oo waan dhegaysanayay. Laakiin nasiib darro adeerkay wuxuu la murbayay inan yaroo ciyaal oon taariikh lahayn oo welibana nagu gafay oo yidhi Isaaqu waxa weeyaan, muxuu yidhi, waa gaalam yuu yidhi. Hadal gefana waa Ilaahay ka yeedhsiiyey. Markaa keefiyo kala dheeri, ninkanna waxbuu inoo sharxayey, yarkana uu cadaay. Qofku markuu caadifad hadlayo dee meeshan in lagu sii daayo lagu daawado ma habboona, moogta.
Salaam calaykum Cabdalla Daale iyo Cabdi Reer Xamar. Soomaali ma yihiin? Xaq ma ku leeyihiin mase?
War muudgal, muudgal, balaayo ku xamaraydaya. Xamar iyo Hargeysa dadkii qalbada ka raacda. Muudgal.
Dadkan waa wada dawaqsan.
Dadka dhegeyso.
Eg dad niyo meeshan anigu qolkaagan muddo 2 wiiga baan arkayay, waxa iska soo qabsanaya dad ujeedo lahayn, isirnacayb hayo, meel ay la haystaan jirin, cid aan la haysan, aan akhlaaqdii Ilaahay ka abu ka baab aan dee garanaysaa, iska dad ducufa oo low class ah oon
On point ka hadlayn. Marka waa wasting of time, moogtay. Marka kuwaana adigu Somali Newsow, dadka sheekada xun leh markaad imtixaan ka qaada, hadduu imtixaanka dhalo muurka ku qabo ama waa la tuuraa, waayo meesha qolkaynaga kharibayaan qof bilaa xigmada, qof caadifada, qof ummad dhan oo reer Sheekh Isxaaq oo Sheekh iyo Shariif laba ku sheegaya gaalo, Yuhuud bay raaceen. Yacni waxa weeye waa cay uun de.
Waxaas waxba naga bedeli maydo. Qofka waa qalbi calooshiis waxa ku jiro waa laga neefiye, waa la askaa.
Haa, may waxaan
lama jira calooshaada la arig geelisa waxba kuma liid.
Maya.
Saan oo kale muud la iskaga saaraa hadduu.